Ogaadeenku soo baal kastaba buugga kuma yaal. Inaan ku bicgeeyo bartii aad ku noolaan lahayd baafi magaceeda. Gabayga sababta ereygaas usoo galay, bartii aad ku noolaan lahayd, shaqsigii markaa aan u jawaabayay ayaa ereygaas mataqaanaa yuu khuseeya. Waayo, bartii aad ku noolaan lahayd baafi magaceeda. Adduunyadan ka baal iyo ka baal hadduu buuqu demi waayo, baroon iyo haddii lagu tartamo BM iyo su barbaar iyo awood haddii waayo lagu baana, birlaban jabayn soo ma aha aniga beeshaydu. Ilmo baahaliyo reer Suweer soo baarka sare ma ah. Warbaashaa makaahil fadhiyo marnaba cadowgu beegsan kari waaye, bahday tolomogiyo sow raggan u buuro adag ma. Ogaadeenku soo baal kastaba buugga kuma yaal. Boqor baa ay untay soo dhul weyn baaxado ma haysto. Banka gela banaanada Goday, webiga baashiisa, Baali iyo Afdheer iyo dhulka bixisku dheeraaday, buurihii Nogbeed iyo ilaa Sagag bilaadkeeda bartankeeda, jarar baan halkii bogo ku maalla, qoraxayda baar lagu dhaqdiyo banaanka Gaaroodi. Warbaashaa Wardheer butulkay badi dhex joogaaye, bilaash lama hadle, waxaan ahay wiil bannaan degay. Boqolaal sanaan hortood baan anigu guusha beegsaday. Bar hadduu dagaal ka dhaco ragaan baqaynin weeyaan. Warbeeshaan ku duulaa adduun way ka baabi'iyo taariikhda buuggan ku qoray yaa bedelay haata. Afartaasu waa barashada iyo gabayga beydkiisa. Afar kalena aan soo bandhigay inaan baar saraanahay. Buuraha dushoodii aan sudha webiga baalkiisa, badda guuxi mawjado burqani aan oga dhiga beegsi, aanu badiyo sidii Beeraqdaar gumacyo baaruudle, bambadii Jabaan lagu dhuftiyo balana aan raacshaha bas beesha meeshay galaan aniga beeshaydu. Tixdaa waan bayaashaya sidii boqorkii mau sheegay halka gabayga beydkii jiro biya mau saaray. Ninkii bowsadaa baalunsha amase beydgaabay bedel kuma habboonee, murtida bedel kuma habboonee. Mar kale ma u akhriyay buugta bulalaydh intaan riday dunida baalma ka cadeeyey. Bila-aadankoo idil haddii boos la wada keeno kuwa laga baqaanahay arlada waan burburayaaye. Baaruudda iyo markii laysku gana gumacyo baasiin buruud baanu dheernahay nafluhu ii birdhigi waa buruud baanu dheernahay nafluhu ii birdhigi waaye bado haa wuxuu yii buruud baanu dheernahay nafluhu ii birdhigi waaye. Badweyntii adduunkaanahay iyo boobayaal dhici inuu baaxa leeyahay tolkay waa bayaan qoran. Bisinka iyo ninkaan nagu agmarin badanuu Yaasiinka sidii aarki baarleex dilay baanbuuca kalogay. Waryo gabayga wuu dheer yahay laakiin ma
Bisinka iyo qofkaan nagu agmarin bilaha Yaasiinka.
Ahay sidii aarki baarleex dilaan buuca kala goyn bii boqolaal halgamay waayahay. Laakiin inaad eere gabayada baanitaanka gabayga ugu jeclahay ayaan soo qaadanaya. Gabaygaasu dhexdaan ka qaadayaa, inta ina khuseysaan ka qaadaya. Waaya, gabayga wuxuu ku leeyahay: halka daawadgeel lagu dhaqdiya Doolla iyo Caado, qoraxay dusheediiyo ilaa dibirka Haarweyna, Goday daakhilkeediiyo ilaa webiga diishiisa, daleedaha muxuu yahay nogab dacaladeediiyo halkay dabac ka foofaysa, daleedaha Afdheer iyo ilaa Baali dulucdeeda, Erar dacaladeediyo ilaa duudihiisa, dooxyada Jigjigay iyo ilaa Herar duleedkeeda, jarar dagaladeediyo halkii daa'in lagu beeray dusha haradigeediiyo bannaan halkuu degaya reerkayga, intaasoo dalkaygii ah oo darantu dheeraatay, duurka iyo dareemadu baxdo, midhaygu doogooda oon ciduna soo daakirayn baa dabac ku maalaayay. Doodnikee ka qaba oo naflaha diidi karaa haata mar hadday dagaal gaadho oo laysu dacareeyo oy nabadu meel daran gashoon diiradlaha qaado madul mara daqsigu maalintay dirar colaa joogto difaacana waxaa noo fadhiya kuwii lasoo doortay kumanaan da'yara oon dhalla noo diyaargalay dunidaba miyaanan hantii la isku dabadaal. Afartaas waa gabayga dadan dahashadiisii anoon gelinin deelqaaf. Mar kale diirad ma u saaray dambaabadaha intii aan xidhay daacad ma u sheegay gantaalada ku daran doorijina docma kaga keenay. Ma u dambariyey sidii deerdhalgeel ama duq weynaaday? Ma u dambariyey sidii deerdhalgeel ama daruur hortay duq qaboobay meeriye dagaldhig mooyare halkay dulucu yeelaan runtii dar alle ma u dhaafshay. Wardarbi adag markaa tahay nafluhu soo degdegi waaye habka dowladnimo soo arada uguma daanshoonin. Ogaadeen kusoo kuma dekeyn dunida qaarkeedba. Dayr adag intii aan ku dayr adag miyaanan ku xidhin labada daaroodba miyay dalab dhaqdaan reerahan daawo nala yeena anoo daaye mooye miyay duunyaba u fooftay. Waaya, may maqlaysaan horta?
Si toosa, si toosa, sii daa abwan.
Dee dhiiqaysto weyn baan ahay, waad ogtihiin. Anugu horta gabayada qaybaha dambe oo dhan dhiiqan ka dhiga, waad ogtihiin. Reeraan mataqaanaa halkaas aan tunka ku qaataa inaan reerihii aan hadda xambaartana xilligaas saacaddu ay kulushahay ma rabo, laakiin gabayada baaritaanka inayaan iska wadanaynaa ama goodiga ah Ama dharbaaxooyinka wata. Waaya. Bal haddaba haddaynu xagga kale u leegno, ka rogo laba saar, dhanka kaleba haddii loo dhiga bahasha caynleyda laga garaaco oo dha'leyda laga garaaco oo ga'leyda laga garaaco oo tun layska baano, ma fahmaysaa?
Si toosa.
Qaarkuba.
Awaan kameramaanka weynaa baa jooga, ku soco gabayada baanka aarka waa siida halkaa kasii bilow. Sayid Cusuri baa jooga, governorkeeni siida awaan.
Way maqlaysaa niyo?
Si toos awaan, si toos, si toos.
Waayahay, horta waxaa hadda aana gacanta ku haynin waa iPadkii arrimahan kale, waa arrintii arrimahan kale waday, systemkii arrimahan kale waday. Waayahay, wuxuu yidhi: maalintay dhankaa iyo dhankaa weerarku isdhaafay, dhamacdiiyo markii laysku riday dhuxul waxaad moodo, markay baraduleeladu dhacdeen iyo dhuumo kala nooc gari laysu dhiibiyey, markuu galagu dhiilayay dhaba keliya oo bannaan, maalintuu dhaanku mari waayey, maalintay balaayadu dhacday ee dheeha ololaysay, warmaha iyo markii laysla dhacay, warmaha markii laysla dhacay ee dhimasha buux dhaaftay, dhufayskiiyo markii laysu galay dhagaxa hoostiisa, ninkii aan dhudahanaga ahayn waryaa guusha dhalin waaya, kuwa aan wadnuhu dhiiranay ceebma dhaxal siina waya, kuwa aan wadnuhu dhiiranayn ceeb ma dhaxalsiina. Afartaa wax layskuma dhehee, ma u dhambalay maanso dhacan kala sarraysiya, miyaan dhaabadda u geeji, ma u dhigay sidii aabbahay gabayo dhiigdaas, dhaxal baanu leeyahay murtida dhigantay, ma u sheegay dhool soo hilaaciya sidii dhibica, ma u daash afar kalena dhataal weeye sidii odayga ma u dhiib. Waa mar kale waaya, afar kalena dhextaal weeye ee sidii odaygii ma u dhiibay. Bal odaygaas waa kay? Waaya, waraa dhumciyo weyn baan ahoo dhaga wixii noole laangaabka waan dhaansadaa sida dhufaankii, ciil inuu u dhiman waan hubaa, ninaan dharbaaxaye dhimbi lagu gubtaanahay iyo dhib iyo waabay, dhiiggan ugu qabaystaa sidii dhayda oo kale, dhardhaarada halkii aan la helo dhimasha waa muusha maansada adoon dhihi aqoon dhoodi lama fulo, la iskama dhehe, waa loo dhashaa sidii dhudaha reerkayga. Dhanka kale haddaan kugu dhigo dhalasho kuu sheego, waxaan ahay dhudaha reer Subeeriyaar wax dhunyada. Waaya, waxaan ahay dhudaha reer Subeeriyaar wax dhunyada, makaahiil dhammaysaanihiyo dhumucyo weyntii, cawliyahana waa ila dhasheen kuwaan cadowgu dhaafayn, kuwan dhimasho mooye oqoondhaara uga leexda bahgari dhankayga jirtaa waa dhardhaar adag. Tolomaguhu halkay dhaargalaan reer ku dhici waaye, mar hadduu dagaal dhab u qarxo oo gumaca laysdhaafsho, ogaadeenku waa malag wax dhiban dhaafin aadmiga. Afartaana dhammeeyey ee halkana balaan dhinac ka raadsiiyo qodobada awooyaday dhigeen balaandheega u adkeey, halka raaga noo dhigay murtida anoon dhinacii weydaaran, kitaab lagama dhowrina, ilaah dhalasho noo siiya aanu dhaho sidii saahid baa waqtigan dhuun la ii furay. War wiil dhalad ah goortuu murtida soo dhiraan dhirin dhagta gala warmaha dhiga, waryaa rag buu dhaxalku raacay, badhagaysta ereygan dhahaa mar kale waa aabihiin ku taala kuwa meesha fadhiya waa kuwa midigiiba. Waryaa dhamay maqashaan maadariyaal arrintaas horta way iga soo fakatay.
War naga qabo, war naga qabo, war banaanka naga xidh, waa nagii.
May, arrintaa raaligelin baa ka bixinayaa, way iga soo fakatay.